Wafdi bileeran ku dara dowladda Qatar iyo weliba geeka hadirana caasimada Soomaaliya Muqdisho waa inuu is hogaamiyey wafdiga madaxda dekado ee dowladda Qatar, waa in isla marhaantaasi kuniyo lagu dhadana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Wale Keroy oona kuwada hadleen sidii loo horumari lahay dekado Soomaaliya. Waa in inta badan sahay ku kulanka ilbaabadu si hirlaa waana ku hadlay arrimo ay ku mid yihiin dekado. Wafduun waan isla marhaantaasi shantiyo tahay doonaan dekado dalka Soomaaliya. Maryan oo ay wasiirka dekado iyo gaadiidka badda iyo waliba ay ku horbiday ujeedka wafduun Soomaaliya handiran, isla marhaantaasi waliban ay sheegtay intii booqashada shirkadii ka maran doonaan maamul goboleed dalka Soomaaliya.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi ka socda dalka Qatar, wafdigaasoo ujeedkooda uu yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekado dhowra oo dalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursadaasi waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wafdigani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay Dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda Qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowra oo dhinaca dekadaha ah si loo horumariyo dekadaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doonaa. Marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mida, meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseedno inay nala shaqeeyaan.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.